Waxaanad ku garan waayin mid kastoo Dhulbahantaa nigis weyn oo akhtara oo kii ciidda guraaya buu xidhan yahay. Anuu garan maayo wax nigisyadan waaweyn talo macalan ahaan bay u sitaan. Bal halkan ila eg, bal kor eeg. Mid kasta oo nolosha ku qabto oo ciidanka SSB ay qabtaan, nigis weyn oo ciidda guraaya buu xidhan yahay. Dagaalkan ilaa shalay toole socday ee miidiyaha maanta aad ka wada arkayseen baroorta iyo qaylada, waxaweye qoladii huwan tahayd ama beeshii Dhulbahantay iyo waxay cagaha ku jiido, ayaan doonaya in yar idinku soo koobo waxa runta ee xaqiiqada meesha ka jira. Horta meesha dagaalku shalay ka socday iyo aagaa ilaa maanta lagu dagaalamayay Galgal baa la dhahaa. Galgalna wiilka Habar Jeclo ee 2 jirka iyo odayga 60 jirka, nin walba uu garanaya taariikhdii Galgal ka dhacday. Galgal waxaa la idhahdaa, Galgal waa gurigii lagu gumaystay Daarood. Galgal ciddii fadhihi jirta baa la garanayaa, sidii Daarood waxwey loogu gumaysan jiray. Dhulbahanta iyo dadka deegaankaas way wada garanayaan, haddaanay maanta aanay dadku dad cusub aanay ahayn. Waxaan doonayaa inaan marka hore aan idin xasuusiyo, hortiina aan keenay tusoy taabsiya. Iyagu waxay lahaayeen hablo Habar Jeclaa baanu qabsanay oo halkaan anagu raggooda doonanay, Cabdimadoobe iyo garaadadooda aan doonanay. Iyaguna hablihii Habar Jeclay horta ay raadinayaan, hadday tahay Nuura Afcas, hadday tahay Darajo. Waa nimanka hablihii Habar Jeclo kumaqa. Waxa meesha ka dagaalamayana waa hablihii Habar Jeclo iyo raggii Dhulbahante. Wanaga alle hablihii walaa dagaalka ka daayo, ka baxa dagaalka, hablihii dagaalka ka saaran. Iyaguna waxay ku taamayeen hablihii Habar Jeclo qabtaan. Bal iyaga hablahoodii maxay maanta waxa weeye ma garanaysaa ay ka dheheen dagaalkii? Bal in yar baa kusoo koobaya halkan ilaag.
Yaa inuu wiil yar islaamada dhiigga ku faara maxaq ma inuu dhiiggeena wiil yar islaamada dhookaa ku dilaa maxaq ma? Yaa barkadow saan isuma ogeyn aan ahayn. Barkadow adduunka baa ku Habar Jeclo dhiig wuu gobolaynayaa. Toga halka biyo ka suga, toga halka biyaha laga sugaa, dhiig weyna ka sugaa Habar Jeclo.
Waay, muuqaalka inoo sheergareeya, badhanka leegta riixa. Waxa weeye miidiyaha dad badan baa ku nool faataabakhi, intay qol hoosta kasoo xidhaan oo daaqadaha waxa weeye ay xidhaan oo albaabka iska gufayaan, halka kasoo qayliyaan. Waxaan arkayay maanta nin kasta oo Dhulbahanta oo qurbaha jooga oo halkaa waxa weeye sada reerkaaga waad waxtaraysaa ama afka reerkaaga aad ku hadli kartaa. Waa agoon, waa agoon. Kayse Kintir waa agoon. Mid yaroo kale la yidhahdo waxaa la yidhi Madiido, muxuu ahaa wix ma garanay, wax noocaasa ugu qoran, Madiida Madoonto, adugu ma garanayo. Cismaan Madiida la yidhahdaa. Waxa aanu diidan aanu garan maayo. Isaguna waa agoon. Waa nimankaa awood u waayey, xiniye u waayey inay Habar Jeclo aabayaashooda uga soo argudaan. Waay, aan ku horeeye ninka la idhahdo Kiisa Kintir, dagaalkii shalay toole wuxuu xaqiiqda uu ka sheegay meesha cidda ku dagaalantay iyo nimankaas Salmadow inay ka adkaadeen ee ciidanka SSB. Afkiisana uu ka qiray. Halkan ilaag.
Horta meeshii Soolamadow ahayd waa naga adkaatay. Meel halkan Buuhoodlama la yidhaahdaa, reer baa iga jira, dhidiga dhidigii Dhulbahantaa iga jira. Waryaaneen niman Axmed Garaad la yidhahda, Axmed Garaad.
Waay, markaa ma salamadoodii baan salamadoodii ahayn? Ma wuxuu shalay sheegayay baan maanta aan jirin? Waxaan leeyahay adigu shalay iyo maanta keebaa horta waalantooda miyir qabtaa? Anagu uma soconno hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante fiyooro guduuda iyo sharaf baanu haynaa. Ma oranayno heblaayaan qabanayo inan waxaweye Dhulbahante baanu raadinaynahay. Ragga aan u soconnaa waa kuwii aanu shalay toolena focusku noo saarnay, diiraddu noo saarnayd. Maantana waxa weeye qaarkood aan wadadii tooska ahayd iyo tigidhkii one way tigidhka ahaa Suldaan Siciid uu sheegay aan u goynay. Kuwa hadhayna waan u goynaa, laakiin anagu xaashaa oran mayno heblaayo Nimco Darajo ayaanu qabanay. Waa nimanka maanta u dabaaldegay Nimco Darajo aanu qabanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farqiga horta aniga idinka idin dhexeeya, labadeena qolo u dhexeeya, horta waa intaa. Qodob kale waxaan doonaya inaan tuso magaaladii Buuhoodle maanta markay 900 oo mitir ciidamada SSB ay u jirsadeen, siday u haawanaysay sida looga qaxay. Halkan ila daawada iyagoo dadkii deegaankaas soo duubay isla magaalada.
Magaalada daya, magaaladii Buuhoodle waka, magaaladii Buuhoodle saasaa u dambaysa, way haawanaysaa suuqii magaalada.
Idinka arkay waa cidla. Waxaan doonayaa inaan u sheego nin kasta oo hal naaskeed gaadha oo Habar Jeclaa, maanta ma joogno maalin siyaasadeed, maalin urur, maalin xisbi. Maalin waxaan taaganahay farteena inaynu deegaankeena waxaweye ku difaacano, farna aan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ku badbaadino oo doorashada waxaweye Somaliland ka qayb qaadano. Way naga go-an tahay, awooddaana waan u leenahay. Iyadoon dowladi jirin oon ciidan jirin ayaan dalkeena iyo deegaamadeena ka adkeeno. Waxaan inagu kusoo kordhino mooye aan waxba aanay ka dhici jirin. Maantana kuwii baan nahay, kuwii shalatoola Caynaba qabsaday baan nahay, kuwii Garcada qabsaday baan nahay, kuwii deegaamada maanta Dhulbahanta ku taamiyaan leenahay Habar Jeclo wayna qixisay, dad iyo dunyaba wayna laysay, kuwaasaan nahay. Waxaan leenahay hala kaco.
Nin walooba dagaalka u diyaargarow. Hablaha Habar Jecla sharafta badanna waxaan leenahay, boqorkuna maalin hore uu idiin sheegay, hablahow xinaysta, xamuurada marsada, waxa weeye guryihiina ku unsada. Ilaahay rag buu idin siiyey sharaf le oo geesiyaa oo idinka horjin dhimanaya, oo waxa weeye xadiid baad huwantihiin. Raggii Habar Jecloo dhan ayaa dusha waxa weeye magaranaysaa idinka ilaashanaya. Marka hablahayga waxaan wixii nusqaanay magaxumaa ceeba inaga daaya, inaga lanaguma aqoon dhaqankeena. Hableenu jiidaha tagaan, hableenu goobaha dagaalka ay tagaan. Taas waa qodob. Qodobka kale aan ku darayaan kaga faaidaysanaya waxa weeye aan jeclay inay aada isku gaadhsiisaan. Berri maaha saa dambe urur siyaasadeedka ka ayaa u leh ololihii iyo isku soo bixii maalintiis ay ku beeganta. Waxaan jeclahay anigoo waxa weeye ururkaa taageera oo ragga Habar Jecle ururkaa waxaweye taageeraan ka mid ahay ee media waxa weeye magaranaysaa afkiisa ku hadla. Waxaan jecelahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha, hadday tahay Qabyatira iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, in maalinta ololaha la joojiyo. Allahuma salli calaa maxaa dhaqaalihii iyo kharashkay intaa leekaay ololaha iyo buuqa iyo qeylada inagaga bixi lahaana aynu ciidankeena SSB jiha walba iyo jaan walba iyo meel walba ay joogaan aynu ku gaadhsiino wixii aan ku tari karno. Dadkeena iyo ciidankeena la dareen noqono. Hablaha Habar Jecle waxa weeye qolqolka joogay kuwa qurbaha joogana waxaan leeyahay, waxa maanta lagu kala tegay lagu kala horeeyaa waxa weeye waa haweenkii. Haddii haweenku aanay ragga gubaabin, haddaanay haweenku ragga aanay dabada ka gelin, haddaanay haweenku magaranaysaa aanay ragga magaranaysaa dhaqaalaha aanay ku horin, nin ragga ma guuloobo, geesiga raggaana guul ma gaadho. Marka gubaabaa leedihiin, inaad ragga gogosha ka kicisaan baa leedihiin, inaad kafuligaa guriga jooga aad guriga ka eridaan baa leedihiin, laakiin ma lihidin oo ma geydaan idinkoo hablihii Habar Jeclaa oo intaasoo kun oo ciidan iyo intaasoo kun oo cudud maanta haysta, weligiina haystay, inaad waxa weeye inamadiina iyo dagaalamaya aad fiyola dulyaacdaan. Naftiina haligina, waxa weeye inamadiina ha hoosaasinna, inagana hayna ceebanina, magaceena iyo karaamadeena iyo sharafteedana aan ku dhimano. Habar Jeclana waxaa le maanta maalin waxa weeye midnimo weeye. Deegaan kasta oo Habar Jeclo wuxuu nagu joogaa dhiig, wuxuu nagu joogaa xinjir. Qorlugud waxay nagu joogtaa dhiig, waxay nagu joogtaa xinjir, ilaa dhibicda ugu dambeysa ee Habar Jeclo ee dunida ku nool ee dhammaanaysana cid soo hungureen karta deegaan iyo dhul Habar Jeclo oo ku taami karta inay qabsataa ma jirto. Horena ma jirno, haddana ma dhici doonto haddana taariikhda cusub aan la qori doonin. Aad iyo aad baa idin.